Waxaa farxad noo e maanta inaan dhagax dhigno garoonkii degmada Matabaan. Runtii waa degmo bulsho dad aad u badan ay ku nool yihiin, waa bulsho abaabulan. Runtii meeshaan maanta dhagax dhigaynana waxaa ka muuqdo waxqabad bilow fiican joogaa ka muuqdo. Runtii waa ku ammaanayaa ganacsatada iyo bulshada qaybahooda kala duwan iyo maamulka degmada isu xil saaray inay hesho degmada Matabaan airport wax uga soo degaan inay hesho. Runtii waa ku ammaanayaa. Waxaan leeyahay bulshada waa dadaasheen, waad mahadsantihiin. Maamulkana waa uga mahad celinayaa. Faa'iidada uu leeyahay runtii lama soo koobi karo. Maanta wax walba waxay u baahdaan inay kala soo degaan degmada Matabaan dhexdeeda airportkeeda. Runtii wax lagu faano waayey. Horumarkii hadday tahay, caafimaadkii iyo hadday tahay guud ahaan dhinac waliba ee bulsha ku hormarto, waxay ka mid tahay kaabayaashii wax ugu horreeyey ka mid tahay oo uu ka mid yahay airportku. Runtii dadaalkaa dadaasheen iyo waxqabadka muuqda ee ka muuqda halkan ee bilow fiican waayo aan dhihi karnana, cid waliba gacan ka geysata waxaan leenahay Ilahay ha ka abaalmariyo. Ballantaynuna waxay tahay airportkan maanta waa dhagax dhigne, xerig jarkiisa inaan ku kulanno waqti aan dheerayn haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ee guud ahaan bulshada Hirshabeelle, gaar ahaanna reer Matabaanna, waxaan ugu baaqayaa cid kasta waxay halkan gashato waa sidaqa jaariyaahe, qof waliba waxay awooddo ha gashato. Annaguna insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo, wix aan hayno iyo ciddii aan ugu cila dhaami karno iyo ciddii aan gacan naga si aan dhihi karno, ballantaynu waxay tahay oo naga go'an airportka degmada Matabaan oo shaqaynayo muddo dhow haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan.